Xogta ugu muhiimsan ee dib u dejinta ee qaxootiyada caalamka, sida qaxootiga Kenya, qaxootiga Uganda, qaxootiga Ethiopia, qaxootiga Djibouti, qaxootiga Malaysia, qaxootiga South Africa iyo qaxootiyada dhammaan caalamka ku yaala ayaa xogtoodii ee ugu dambeysay ayaa insha Allah aan ku eegi doonaa muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan dhamaystirta. Muuqaalkan ha la ii sheegaray, dad badan inuu gaaro ayaa rabaa. Like-tan ha iga xaasiina. Dadka qaar muuqaalka waxaad arkaysaa inta qof oo daawatay, inta like saartay mislahan. Mid kale, muuqaalka shayga badiya. Markaa shayga badisaan ama muuqaalka aad wada dhamaysataan, qoladan YouTube-ka kambaniga muuqaalka way dad badan ay gaarsiinayaan. Aniga waxaan rabaa insha Allah inaan ninkana warbixinada ugu dambeysay ee dib u dejinta insha Allah inaan muuqaalka mar walba soo badi, maalin kasta si wararka taxanaha, maalin kasta hal muuqaal inaan insha Allah soo badi. Mid kale, muuqaalka qaybta shortska ah waxaan ka dhigi doonaa insha Allah su'aalaha jawaabta. Niga dad badan ayaad comment soo qoray, commentiyada qaar jawaabtooda waan hayaa, muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Xumaan hay fahmina qoraal haddii aan soo qorin, iyadoo si fiican ay ugu dhegi doontiin. Qayb walbo hal hal daqiiqa ayaan kasoo dhigi doonaa, si fiican aan soo sharxi doono, nin walba su'aashii soo weydii. Laakiin balse hadda muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa oo keliya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka qaxootiyada ku nool ee dib u dejintooda meesha ay marayso. Maasha Allah, meelihii u dambeysay, meelihii ugu xamaasada badan ayay maraysaa, waana falaayo. Hadda maalin hore waxaa taariikh dhigtay ama rikoor jebisay waddanka Ethiopia ama qaxootiga ku nool Ethiopia ayaa rikoor jebiyeen. Rikoorkaasoo ah in ay diyaarad bes falaayga u dambeeyey ee soo baxeen taariikh 29 ay kasoo baxeen waddanka Ethiopia, Addis Ababa ee caasimadeeda laga soo waday. Waxaa la soo baxay diyaarad keli bes, qaxooti bes wado oo Ethiopia, qaxooti bes ayay waday. Halka diyaaraddan marka ugu yaraan la qiyaasay ilaa 300 oo rakaab ayaa loogu tirtiray diyaaraddaas, waana diyaaradda weyn wey. Marka 300 oo rakaab aad dareemi kartaa malaynaa qaxootigaas inta la dhan waa tiro aad u badan. Waa markeeda ugu horeysay ee ka dhacda abid ee qaxootiyada caalamka ee marka dib u dejin la qaadayo in hal diyaarad oo keliya rakaabka dhan ay qaxootiyada noqdaan, waana taariikh cajiib ah. Waxa saas loo yeelan waxaa waaye falaayo badan oo hakaday wixii dhan isku geeyey ayaa waxaa lee jiray hal mar dabada laga soo galay waddanka Ethiopia. Hadda maasha Allah waxay joogaan Maraykanka ayay imaadaan, intaasoo gobollo gobol la kala geeyey. Gobollada Maraykanka aad ayuu ballaaran yahay, nin walba gobolkiisa ayaa lasii kala geeyey. Marka insha Allah sidoo kale dhaqdhaqaaqa aad ayuu fiican yahay. Sidoo kale qaxootiga Kenya falaayada waa isdawafuul. Taariikh 12 falaaya ay soo baxayaan, taariikh 22 haddana falaayo kale la rajeynaya, bisha dhammaadkeeda haddana falaayo. Sidoo kale dad badan ayaa aalimo ka xariisay jawaabta sugayaan. Marka wixii waa isdawala fuul. Ha ka reebin waddanka Uganda. Waddanka Uganda idan falaayadeeda sidaas camal wey. Waxaa loo yeelo wax kale maana. Waxaa haddana aad u kacsan wadamada kale aad ay u yaryihiin. Waddanka Canada ayaa soo wuxuu labeeleyo, laakiin waddanka aad u fara badan oo loo daadgureynayo waxaa waaye waa waddanka Maraykanka. Maraykanka sida ula socno doorasho ayaa kusoo foodna. Waxaa la rabaa intii sanadkan dhammaanin ama sanadka meesha ku dhammaado, sanadka cusub kale ee madaxweynaha cusub imaan doono ayaa loo calaami saari doonaa. Markaas asaga jadwal cusub iyo wuxuu cabasho ama qaxootiga hadduu sii reebayo, hadduu sii ogolaanaya isagoo, laakiin intaas waxay leeyihiin ka gaarsiiya dadkan haddana la boorsiinaya. Ha u malayn dad kale, waa dad waa hore oo saameysay Donald Trump oo khasaaro ku qabtay oo reebay. Sidoo kale dadna qaarna waxaa reebay COVID-19 ay saameeyey, xilli kalena COVID-19 ay sameeyey saameyn ku yeeshay ba'an, balse hadda Trump ayaa laga cararayaa. Marka saasay tahay, marka waddanka Maraykanka aad ayay usoo daadgureynayaan. Waddanka Maraykankana waa waddanka ugu baaxad weyn adduunka, qaxootiyahana aad ugu daldasho, aad u buursiiyo. Dad ayaa su'aalo soo weydiiyey oo qaybta commentiga ay dhaheen dad cusub maa la qaadanayaa iyo caafimaad dad badanaa marnay waa marnay iyo waxaasoo dhan jawaabahooda insha Allah muuqaalada kale ayaan kasoo samayn doonaa. Su'aal walbo, su'aalaha laba laba iyo saddex saddex ayaa muuqaal usoo samayn doona insha Allah haddii Eebbe idmo. Insha Allah ka raali noqda. Mar walba wixii qoraal aan soo qori karana qoraal waan soo qoraya. Qoraalka dadka qaar laga yaabaa inay si fiican u fahmi waayaan, laakiin sidaa su'aasha aniga aan u fahmo ayaan jawaabtooda insha Allah nii soo siin doonaa. Muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa si taxana ah. Maalin kastana hal muuqaal ka filo, maalin kasta muuqaalka fisha insha Allah. Dadka hadda daawanayo oo ku xiran, dad waxaa jiraan aad iyo aad u mahadsan oo waxaa jira mar kasta qaxootiga Dhadhaab ku xiran ee muuqaalka soo dhigaya daawado meeshan ayaan ka arkayaa. Dad ayaa jiraan ayaka walaaladeeda oo maasha Allah aad iyo aad kulli dadka ku xiran mara walaaladeeda ayaa tihiin iyo asxaabta ayaa tihiin. Muuqaalada qaar ii sheegay ayaan meesha ku arkaa. Dhammaan waxaan iga codsan nin walba muuqaalkan gaaro, fadlan waxaan kaa codsanaa muuqaalkan like saarto.
Haddii horaan nala joogtina, waa ku mahadsan tahay. Haddii hadda aan nala joogin, hadda nagu soo biir, ee subscribe riix madoobey, gambaleelka furo, muuqaalkana share ku qabo, ee waxaa u dirtaa asxaabtaa u dir, Facebook ku share garay, WhatsApp ku share garay, muuqaalkana dhammaystirta daawada ilaa bilaaw ilaa dhammaad. Aad iyo aad mahadsantihiin. Insha Allah muuqaaladan anigana waan soo badin doonaa. Muuqaalada haddii aan arko inay muuqaalaha socdaan ee dadkuna aad wax u danaynayaan, waa inaan waxaa la jira soo badiyaa. Haddii muuqaalada danaynaynin, dadki waxay danaynayaan anaan soo dhigna, bulshada u shaqeynaa. Bulshada waxaysan rabin ma soo dhigno. Marka insha Allah idinkaana waxaad rabtiin idinka la way ha oran ani maanta qaxootiga Ethiopia laga hadlayaaye, ani Kenya jooga ma ahan. Qaxooti walbo inaad mar walba wararkooda dhegeyso fiican tahay, because wararka muhiim waay. Guri adoo fadhido ayaa dhaqdhaqaaqa Ethiopia kala soconaysaa, dhaqdhaqaaqa Kenya adoo reer Ethiopia ah, midka Kenya kala soconay, midka Uganda, fahmino. Marka mar walba waxay fiican inaan muuqaaladan soo gelino ee nagu sharfa insha Allah, ee calaamadaha guduudkii aan nala taabto. Mid kale, ee asxaabta kale waxaan ka codsanaya meeshan qofki meeshan qaybta agteeda share ku qoran, meel waxaa ku qoran thanks oo ku qoran mahadsanid. Thanks markaad ku dhufato, wuxuu geynayaa meel subscription lacag yar uu geynayo. Ninkii macnaha channelka wax ku deeqi karo waa diyaar. Taas waxay naga caawinaysaa inuu channelkeena kambaniga ayaa marka waxay sameynayaan xaysiino. Waxaas thanks aad dhahayso kambani ayaa qaadanayo halahaas yar, laakiin kambani wuxuu sameynayaa meel fog ayuu gaarsiinaya, meel fog ayuu gaarsiinaya. Marka aad iyo aad mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran ee bahda ay hadda noogu soo biirayso. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.